Annagu waxay noo ahayd muhiim guushaan aad gaarteen. Halkan waa marin muhim u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qofka cadowga ah ee halkan jooga, ee beerahan heli kara, ee heli kara quruxdan heli kara, ee nimcadan heli kara, waa ku adag tahay inay ku laabato. Haddii cadowga halkan oo joogana, Muqdisho loogama seexan karo nabad. Waxaan rabnaa, walaalaha Uganda waxay noo bixiyeen, sida taliyahaba uu sheegay, dhiig iyo dhacaanay noo bixiyeen. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno mahadcelin weyn oo muglana aan siino, maalinteedna aan samayn doonno markii aan soo recover garayn, insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay force commanderka iyo taliyaha tiisaba xoojiyo. Kulamaa aad dhigataan difaac, macnaheedu waxay tahay inaad cadowga u sheegtaan: ma rabna inaan inta ka gudubno. Cadowguna wuu maaragtay dhiirigelinuu ka helaa, wuu isa soo kabkabaa, dhaawacyadoodu soo qaadanaa, meedadkooduu soo duuganaa. Adinka oo halkan joogan ku talagalkeeda lahayn yuu idinka kor imaanaya. Waxaan rabaa marka, inti badi hadalka waxaa hore u sheegay madaxdii iga horreysay, ma raba inaan kusii dheeraado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, waxaad tihiin ciidanka lagu jiifaa tihiin. Waa leedin caawin karaa, waa leedinla joogi karaa. Muddo 18 sano ah leedinla joogaa. Suuragal ma aha in leydinla joogo inta ka dhiman cibrigiina. Waa inaad isku kalsoonaataan. Annagoo og kalsoonidiina, waxaan rabnaa inaad cadowga naafeysaan, sida aad u naafey jirteenna aad u sii wadaan, haddii Ilahay raalli ka noqo. Caawinta leydin caawinayo waa inaad ka qaadataan cashiro aad ku gaari kartaan guul inta ka dhiman mustaqbalkiina. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Uganda, AUSSOM, saaxiibada kale ee caalamka. Ma ku ballannay inaan hore u sii soconno, cadowgana aan naafeenno? Ma ku ballannay goobaha ay joogaan inaan ugu tagno? Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysan karno, waana ka guulaysanaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya,